بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadeena waxay ku saabsan tahay ama aan ugu magac daray "Ha naqdinin oo ha dabagelin qof adiga kaa caansan, qof mashhuura oo adiga kaa caansan." Ibni aadamku camal walbo ibni aadam uu sameeyo nuqsaan baa ku jirta. Hadduu wax dhiso, hadduu maxaa lalahaay wax qoro, hadduu hadlo, hadduu wax keeno, hadduu wax sameeyo, ibni aadam kaamil maaha. Khaasatan qofku marka uu yahay qof macruufa ama figure, macnaha dadkao dhan ay yaqaaniin, ama ha noqdo nin siyaasiya, ama ha noqdo maxaa lalahaay qof culimaa, ama qof noqdo waxay doonto ha noqotee. Dadku inta badan haddii ummadda uu howl caama uu hayo, dadku waxa weeyaan way dabagelayaan, xaq iyo baatil labadaba. Daduna waxa laga yaabaa inay meesha ka rabaan inay ka ceyrsadaan oo waxba aan u kala baxsanayn, kuwaa ma ka hadlayno. Qofna waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi camalka u istaagay uu sameeyey in galdaloolo ay uga muuqan karto. Marka arrinta tan marka aan ka hadlayo waxa weeyaan wixii jaaniba cilmiga iyo ku tacalluqa ama culimada iyo ducaadda iyo dalabatul cilmiga ku tacalluqa. Qofka bini aadamka markuu wax qoro, qoraalkiisa waxbaa kasoo noqon kara. Markuu muxaadaro jeediyo, waxa laga yaabaa inay wax kasoo noqdaan. Markuu khudba jumca uu akriyo, waxa laga yaabaa inay wax kasoo noqdaan. Waxaa laga yaabaa markuu meel xaflada inta uu tago kalimo uu ka jeediyo inay wax kasoo noqdaan. Waxaa laga yaabaa haddii uu maxaa la mawcido yar u jeediyo inay wax kasoo noqdaan. Waxaa dhici karta haddii Facebooka iyo social media wax ku qoro, waxa laga yaabaa inay wax kasoo noqdaan. Marka dadku waxay markaa ay sameynayaan, maadaama qofka kan wixiisii banaanka uu keenay, ila qofku markuu Facebook wax ku qoro ama journal wax ku qoro ama TV uu ka hadlo ama mimbar uu ka hadlo ama masaajid dhexda uu ka hadlo ama meel banaana uu ka hadlo, macnaheedu waxa weeyaan isagaa banaanka iskeenay. Marka dadku marka waxay xaq u leeyihiin marka wixii ay dareemeen oo khalada inay ka hadlaan oo ay sheegaan oo ay maxaa lalahaa iftiimiyaan. Dadku marka ibni aadamka qofku markuu khaldamo ama uu ama la naqdiyo, dadku laba qaybood waayo. Qof wuxuu fiiriyaa waxa kan lagu naqdiyey ama wax kan lagu diiday ma wax sax baa mise waa khalad. Qofka caaqilka ma fiiriyo qofka naqdiga u jeediyey, laakiin wuxuu fiiriyaa naqdigaa loo jeediyey. Haddii naqdigaasi uu sax uu yahay, wixii khalada ee ka dhacay ee uu sheegay ama uu ku hadlay ama uu qoray waa uu ka noqonaya. Wuxuu leey: "Wallahi ilaah waa layga toosan yahay." Soo garmaysid wixiisi waa khalad. Haddii wax laga sheegayo ay khalad yihiinna, dhag u jabi maayo, waa iska soconaya, hawshiis u istaagin maayo. Sabab dadka qaarkood waxa waxay ka baqanayaan haddaad hadasho, haddaad wax qorto amaa lagu naqdiyaa, dadkay ka cabsanayaan. Laakiin ninka kan maya, haddii wixii saxa yihiinna cala alcayni waraasi, waa iska saxayaa. Hadday khalad yihiinna, wax la sheegaya ay jirna, dee anigu hawshaydii waa wataa. Dadka qaarkoodna waxay ku mashquulayaan qofkii wax ka sheegay. Marka waxay leeyihin: "Ninkaan nin saasa waay, nin xun waay, saan buu la jeedaa, nin xanuunsan waay, nin jiran waay, nin saan waay," bababa waxyaala wuxuu isku meerinayaa oo maxaa la lahaa oo qaab daran oo qiiq isku qarisa. Marka adigu marka qofka aad wax ka sheegayso, macnaa ulama jeedo qofka shaksigaa, dadku inay isnaqdiyaan waa wax macquul, wax la ogol yahay waayo. Hadduu masale diiniya uu ku gafo, haddii masale caama uu ku gafo, haddii arrin uu ku gafo, dadku xaq bay u leeyihiin. Laakiin hadafku waa inuu noqdaa in khaladka keliya la caddeeye, aan hadafku uu noqdin in qofkaasi sharafkiisa iyo nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo dadnimadiisa aan wax laga sheegin, aqoontiisa aan wax laga sheegin. Dadka qaarkood nin shiika ama nin culima ama nin daaciya gafaay, waa naqaana ninkaasi waa qof noocaas oo kaleta, waa xanuunsan yahay, aqoon badan male, waxa ma kala oga, suuqu dadku rabaa inuu iska gado, bababa cantara baqashaa la tiriyaa. Taasuna waddo fiican maaha. Adiga qofkaa naqdinaysay asaga shaksigiisa waxba kaama gelin, waxna kaama hadlaynin. Marka Adigoo walaalnimadii, islaamnimadii, wanaagii, qofka sharafkiisa ilaalinaya, waxaad samayn kartaa in wixii khalada kugu muuqday aad tiraahdo: "Anugu qofkan shaksigaa danka meli, laakiin khaladkan saani iyo sidaan buu u muuqdaa." Waa yaa yeeli kara? Qof ka tegay, qof sharaf leh, qof iimaan leh, qof diin leh, qof waxa uu sameynayo garan kara. Iyadoo dana sida ay tahay, yaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa haddii aad qof kaa mashquulsan, kaa mashhuursan, oo dadku ay yaqaaniin, oo atbaac badan leh, oo followers badan leh, oo dadku maxaa la hadal kugu sameeyo maanta ay isku dhiibayaan, oo Facebookyada lagu diraayo, oo YouTube-ka lagu diraayo, oo meel walba la gelinayo, oo WhatsApp la isku diraayo, "Sheekh fulan baa saa yiri, Sheekh fulan baa," dadkoo dhan nin walbaa yaqaana. Se garanaysid, haddii aad wax ku qabsato oo waxaad ku qabsatay ay yihiin wax saxa oo aad gar ka leedahay, dadku ku cudur daari maayaan. Awalan waxaa lagu dhahayaa: "Fulaan, Sheekh fulaan buu ku dhegan yahay, inuu kusoo baxuu rabaa, inuu ku caanbaxo ayuu rabaa." Waxaa lagu odhanayaa: "War cunugan yarkaa, ninkaa sheekha caalimkaa oo ummadoo dhan wada taqaano ee daaciga macruufa isku taagaya, waa cunug qof khaldan waayo." Dadku marka fiirin maayaan waxa adiga aad ka hadlayso, waxa aad ka hadlayso micnaha ay leeyihiin, iyo waxa aad daliilinayso, iyo waxa aad sheegayso, iyo waxa aad tirinayso. Dadku marnaba u istaagi maayaan. Waxay compare garaynayaan amase barbardhig ku sameynayaan nin la yidhaahdo hebel oo sheekha oo caana oo dadkao dhan wada yaqaaniin oo islaamuhu yaqaaniin oo xaafadaha laga yaqaano, iyo waxaa is haysta nin hebel la yidhaahdo oo cid taqaana ay xataa jiiraankiisu ay war u haynin. Macnaa qof cid taqaana ay jirin, xataa jiiraanku ayaan aqoonin. Marka waxay se bardhigayaan laba magac, laba nin, nin la yaqaano macruufa iyo nin aan la aqoon oo maxaa la maqmuura oo cid taqaana ayan jirin. Isbarbardhigi maayaan labadan fikradood, ninkaan macruufka iyo ninkaan macruufka ahayn, ninkaan arrintaanu keenay, ninkaan arrinkaanu keenay. War maxaa caqliga fiican ama diintu maxay ka qabtaa labadan masalo nimadaan isku hayaan? Nin walba waxa uu daliishanayo, yaa daliilka u dhow, yaa xujada gacanta ku haya? Dadku may aadi maayaan. Waxay tasawuranayaan nin weyn oo macruufa oo boqolaal qof ay ku daba safan yihiin, oo ay wuxuu sheego ayaan celinaynin, wuxuu ku hadlo u sacbinaay, wuxuu ku hadlo sax, wuxuu sheego ay xaq yihiin, si ay u aaminsan yihiin, iyo qof aan la aqoon oo maqmuura oo cid taqaana ayan jirin. Kadib marka dadkoo dhan waxay dagaal ku qaadayaan ama aflagaadeynayaan mararka qaarkood ama wax ka sheegayaan ninkaan aan la aqoon oo cid macalaha ad taqaana ay jirin. Cid taqaana ma jirto. Dadkoo dhan asay u xanaaqsan yihiin. Haddii caqliga uu shaqayn lahaa, haddii maxaa lahay dadku ay u sugi lahaayeen, waxay odhan lahayeen: "War naga daa fulaan oo macruuf waay, xagga noo dhig. Fulaan lama yaqaan, xagga noo dhig. Labadan qof waxay isku hayaan mas'aladan. Yaa maxaa labadaa mas'ala, yaa wax caddayn og, yaa daliilka u dhow, yaa maxaa lalahay?" Haddii hataa un arrintu ayaan maxaa lalahay diin ku tacalluqino, nas iyo daliil aan u baahnayn, caqliga ibni aadamka saliimka ku ogolaanaya, ilaa caqliga nadiifka oon xumaato ku dhicin, wax badan ba wanaag badan baa u muuqan kara. Marka hadhow waxaa meesha ku reynaya marka ninkii dad badan, ninkii dadka badnaa ee la raacsanaa, laga yaabo inuu isaga uu khaldan yahay, ayaa waxaa ka reynaya marka kii maqmuurkaa ee aan la aqoonin. Marka adigoo khalaas khasirta maxaa laha macraka, kuma aadan khasaarin macrakadaa, kuma aadan waayin in lagaa xujo batay, kuma aadan waayin in aqoon laguu sheegtay, kuma aadan waayin in lagaa xigma batay, kuma aadan waayin inaadan waxba caddayn karin. Maya, waxaad ku weyday oo keliya in lagaa tari badan yahay, waxaad ku weyday oo keliya inaadan mashhuur ahayn, waxaad ku weyday oo keliya in lagaa atbaac badan yahay, waxaad ku weyday oo keliya in maxaa lahay ninkaa odaygaa ragga raacsan ay kaa active badan yihiin. Intaasaad ku weyday. Marka waxaad noqonaysaa marka tuka cambaar leh mujida, adoo wax dambi aadan sameynin, bisababi maxaa lalahay inaadan qof loo aqoon aadan ahayn. Marka in badan dalabal cilmi waxaan idhahdaa: warnimayahu, mararka qaarkood masaa-isha qaarkood oo rag culamo waaweyna ama ducaada maxaa ay ku hadlayaan Oo khalada, waxba isku mashquulina. Sababta waxaa weeya, dadku kama dhaadhicin kartid Sheekh fulan baa khaldan, dadku kama dhaadhicin ninkaa daaciga macruufkaa qaldan, dad kama dhaadhicin masaladaas uu ku hadlay waa ku khaldanyay. Dadkaa dhegeysan maayo. Waxaa leeyahay, ma ninkaa mashhuurka oo caamka oo ummadda wada taqaano, adugu maxaa tahay? Marka waa ra'yigayga waayo. Waxaa laga yaabaa in dadku ra'yi badan ay qabaan, laakiin markaan fiiriyey saaxada waxa ka socda, inta ayaa ii muuqatay. Marka isku day daa'iman oo abadan, naqdigu diintu way ogoshahay, laakiin naqdigu kuma tacalluqa in la iscaayo, la isaflagaadeeyo. Haddaba sidaa ay tahay, qofkaad wax ku qabsanayso in badan iska fiiri, si aadan hadhow aan lagaaga dhigin adoon dembi lahayn dembiile, lagaaga dhigin tuko cambaarle, lagaaga dhigin qof qaab daranoo oo rabo dadka inuu kusoo baxo, aan lagu fasirin. Ilahi waxaan sidaa doos naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.